Guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa soo gabagabeeyey khilaaf muddadii ugu dambeysaba ka taagnaa deegaanada Qadowga ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasoo uu maanta si rasmiya ugu dhawaaqay in lagu heshiiyey dhulka beereedkaasi muddaba la isku haystay. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminayay sidoo kale waxa ay soo mareen deegaano aada u tiro badan oo hoos yimaada gobolka Gabiley, isagoo guddoomiyaha gobolka Gabileyna uga digay in guud ahaanba dhibaato horli ay halkaasi ka dhalato, islamarkaasina ay sharciga hor keeni doonaan cid kastoo dhibaato abaabulaysa. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi oo la hadlayay uqaashii waxgaradka deegaanada Qadowga iyo sidoo kale Ijaara iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Degmada Geedballaadh waxaa la yidhahdaa Dhalaax. Waxaa ka jiray muran dhul oo in badan soo jiitamayey oo u dhexeeyey labadaa qoys ee ay odayaasha iga horreeya tilmaameen. Ilaahay mahadii, waxa weeyaan murankaasi maanta wuu soo afjarmay, si wanaagsan oo qurux badan baanu kusoo dhammaaday. Waa xadkoodii waa loo kala dhigay, waanay ku qanceen odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta nabadgelyada dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Kolley waxaan odhan lahaa, Soomaalidu markay hawl dhammayso waxay odhan jira hawshaa dhalaaxdaan soo qaadnay. Maanta dhalaaxdaan soo qaadnay, hawshaa way naga dhammaystirantay. Wuxuun baan leeyahay xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Labadaa reere qoys ee deriskaa iyagaa maanta loo kala tegayaa. Waxaan kula dardaarmayaa nabadgelyo wanaag, jaar wanaag, kalgacayltooyo inay ku wada dhaqmaan.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, uqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa iyaguna soo dhaweeyey heshiiskani ayuu soo dhameeyey guddoomiyaha gobolka Gabiley, iyagoo ku ammaanay siduu hawshaasi ugu hortagay.
Horta halkan joognaa waa Dhalaaxda. Muran badan oo ka taagnaa awgeed laba beerood oo laba qoys isku haystay, ilmo Shariif iyo ilmo Suufi Khayre, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee maanta iyadoo madaxdii heer gobol iyo heer degmo iyo odayaashii ay joogaan ay ku dhameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waana soo dhaweynaa sida wanaagsan ee ay uga aqbaleen madaxdooda. Aad iyo aad baan usoo.
Maanta waa maalin wanaagsan, waayo marka lasoo rabshid maalmahan aad u taagnayd oo ku saabsanayd beerta ilma Shariif ilmiye ilma Suufi Khayre oo maanta madahoogii lasoo gebagabeeyey, taasoo hore ay madaxda gobolka iyo degmaduba ay u soo mareen oo madihii la sameeyey, madihii loo dhigay oo muran dhaliyey, maantana dib u sixitaan lagu sameeyey madihii, taasi oo waxaa sharafa ay labadii dhinacba ay ku qanceen maanta inay madahaasaa ku qaataan, madahaasi oo noqon doono Ilahay ka rajaynaya inuu noqdo kii aan muran dambe iyo hadal dambe aan dhalin.
Ugu mahadcelinayaa maanta halkan idin joogna waxa weeyaan halkii waa Geedbalaadh agteedii, halkii Dhallaaxda ayaa la yidhaa. Labada reer ee la sheegay, si odayaashuba sheegeen, ee halkaa isku hayey oo laba qoysoo walaalo ah kana dhexeey. Kolley markuu roobku daana waa la isku soo durdurkaa. Beeralaydu way yaqaanaan inay markuu roobku doo inta xilliga abaarta lasma qabsado. Maanta waa alxamdulilaahi, maanta waa la dhameeyey. Waxaanan anagu goobjoog ka nahay haddaanu nahay maamulkii oon joognaa, iyadoo si wanaagsan labadii dhinacba ay u qaateen.
Hadalku horta waa iska dhan yahay. Arrintaa khilaafkaa ka jiray labadaa ree Haaruun Suufi Khayre iyo ilmo Shariif dhulkaa lagu wada hadlayey, madaxdii gobolka iyo odayaashii iyo cuqaashii maanta dhammaan waannu isugu wada nimi. Waa la wada hadlay. Arrintaasi si fiican oo sharaf labay u dhammaatay.
Ilaahay baa mahadleh isugu keenay maanta halkan beertii ilmo Haaruun iyo Xuseen Shariif isu haysteen. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo maanta goobjoog ka ahayd hawsha halkan ka dhammaatay ilmo Haaruun iyo Xuseen Shariif.
Waxa weeye wafdigaa ballaaran ee gobolka aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, waynay mahadsan yihiin. Dhibta meeshaa ka taagnaydna way dhammeeyeen, waannu ku qanacsannahay aad iyo aad. Waxaan
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.